Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan waxaa taliyaha ciidamada booliiska Somaliland loo magacaabay 31-kii Maaraj ee sanadkii 2012-kii. Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaana xilkaas u magacaabay marxuum Fadal kadib markii uu geeriyooday taliyihii ciidamada booliiska Somaliland marxuum Maxamed Saqadhi Dubad. Cabdilaahi Fadal waxa uu ahaa intaan loo magacaabin taliyaha guud ee ciidamada booliiska hoggaanka howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland, wuxuuna ka soo qayb qaatay dhisidda ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU iyo SPU. Sidoo kale marxuumku waxa uu kaalin ku lahaa bixinta darajooyinka saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska Somaliland. Ku dhowaad 26 sano oo kasoo bilaabanta aasaaskii ciidanka booliiska, muddadaas oo uu ciidanku gaadhay guulo aad u tiro badan oo kala duwan, taabanayana dhammaanba dhinacyada horumarka ciidan dal laga leeyahay uu gaadho.
Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ku dhashay magaaladan Hargeysa 1960-kii. 66-kiina malcaamaduu ka galay Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe wuxuu bilaabay 70-kii. Sekondariga wuxuu kaga baxay sekondariga Gacan Libaax 82-kii. 83-kii wuxuu ka qayb galay shaqadii qaranka ee waddanka loo qaban jiray. 84-kiina wuxuu ka mid noqday ciidankii booliiska ee Soomaaliyeed. Sannadkii 85, 86 akademigii buu galay, akademigii iskuula booliisiya ee Xamar. Markaa kadibna xirfadda dembi baadhistuu ugu shaqeeyey ciidamadii. Markii la kala tegey kadib dalkan Somaliland wuxuu ka mid noqday 300-dii ee u horraysay in lagu aasaasay ciidanka booliiska, halkaasoo uu ka bilaabay shaqada saldhigga dhexe 91-kii uu ka ahaa madaxa baadhista. 93-kii wuxuu noqday taliya saldhigga Axmed Dhagax. 94-kiina wuxuu noqday taliyaha saldhigga booliiska Maxamuud Haybe. Haddana mar kaluu noqday taliyaha saldhigga booliiska dhexe. Sannadkii 2003 waxaa loo magacaabay madaxa hoggaanka howlaha booliiska uu hayay muddo 9 sannadooda. Waxa ugu xigay oo loo magacaabay 2012-kii taliyaha ciidanka booliiska. Xilkaasuu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay. Marxuumku intay uu ciidanka taliyaha u ahaa wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, waddaniyad. Ciidanka intuu hayena wax badan baa u kordhay xagga tayada iyo tirada iyo aqoonta. Ninkii hirgeliyey buu ahaa derajadii ciidanku qaatay uu bixiyey madaxweyne Siilaanyo. Marxuumku derajada ciidanka wuxuu ka gaadhay derajada sarreeye gaas. Allaha u naxariisto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Wuxuu ka tegey, wuxuu ahaa aabbe ka tegey, ifka kaga tegey laba xaas iyo 22 carruura. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidanka booliiska Somaliland wuu xusuusnaan doonaa taariikhda uu kaga tegey halkan taliyaha maanta geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaa xusin mudan oo aan marnaba la ilaawi karin in taliya sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan uu qayb weyn ka soo qaatay, waana mid ka mid a tiirarkii ugu adkaa ee Somaliland. Muddo xileedkiisa taliyanimo oo ka soo bilaabmay 2012-kii, waxa uu marxuumku si hufan oo ku salaysan ama waafaqsan xeerka dalacaadda ciidamada loo bixiyey darajooyinka kala sarreeya ee ciidanimo, iyadoo loo eegayo meertiyo iyo shaqo wanaagga, waana taliyaha ku suntan bixinta darajada ciidamada booliiska Somaliland. Waxaa xusin mudan in Alla naxariistii jannaha ka waraabiye uu taliyuhu ka soo qayb qaatay kobaca ciidanka, gaadiidka iyo weliba dhismayaasha kala duwan ee ciidanka booliiska Somaliland. Ka hor xilalka sare oo booliiska ka hayay, waxa ay dadkii la soo shaqeeyey ay ii sheegeen inuu dembi baadhi ka ahaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska waxa uu ku soo biiray wakhtigii dowladdii militariga ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Muddada uu xilka hayeyna waxay ii sheegeen saraakiil la soo shaqaysay marxuumka inuu ahaa nin ku adag dhinaca sharciga booliiska. Xarunta taliska guud ee magaalada Hargeysa ayuu ahaa sidoo kale mas'uulkii dhismaheeda sameeyey. Waxa uu ahaa aabbe iyo awow carruur ka tegey. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa 15-kii maalmood ee u dambeeyey 7-dii sano ee uu maamulayay hogaaminta Somaliland, waxa uu 2-dii Disembar 2017-kii uu Cabdilaahi Fadal Iimaan u dalacsiiyey darajada sarreeya gaas.
Muddo 5 bilood ka badan oo uu la tacaalayay xanuun soo food saaray ayuu habeennimadii xalay u geeriyooday. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya taliye Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.